Waxaa farala inaan jamaahiirtii salaamo Laascaano ka dagaalamaysa. Soomaali waxay noqotay tribe society, waxay noqotay qabiil society. Qabiille qabiilka kale inuu u dowladeeyo ma oggola. Waxay kaloo ku heshiin weyday Soomaali inay dowlad iyadu wada dhisato, way ku heshiin weyday. Xataa waxay ku heshiin weydeen Soomaali diintii Islaamka ee Ilaahay soo dejiyey bay ku heshiini waayeen, oo qaar baa diintii u isticmaalaya kuwa kale inay ku dilaan oo qoorta kaga goynaya. Diin xadiis buu u daliilsanayaa inuu dilo, kani kalena diin buu haystaa. Waxay ku heshiin karta Soomaaliya ma jirtoon qabiil ahayn. Horta taa waa inaad ogaataan. Marka odayaashii Boorama ka hadlaayey ee Dhulbahante la hadlaayey, horta ma inaad iminka soo toosteen baa la moodaa. Waxaanan u malaynayaa inay gacmo shisheeye idinka dambeeyaan oo Ismaaciil Cumar Geelle halkaa ka soo baxay oo halkaas soo maray baan u malaynayaa. Laakiin dhibaatada Laascaanood ka jirta idinkaa lugooye, reerkan SNM-ta, idinka lugooyada idinka ayaa ugu wacan, waayo wax walba waad oggolaateen idinku, Ciise iyo Samaroon. Oggolaashahaad wax walba ka oggolaateen Isaaqa waxay ku kalliftay inay ku duulaan Laascaano, ummad Daarooda inay ku duulaan, taasaa kalliftay. Idinka waa laydin cashuuraa, qof calaamadax baa laydin cashuuraa, lacag baa laydinka qaadaa gibir la yidhaahdo. Qofka Jabuuti tagaayo $30 weeyi, sii socodkana waa 30, soo socodkana waa 30. Ihaanadaa u dheer iyo bahdilaadda Lawyacadda iyo Saylac iyo Tuqushi lagu hayo dadkaas, taasaa deed ogoshihiin. Markaa waxaad rabtaan in Laascaano taa dulmigaa oggolaato, miyaad ku talinaysaan? Horta waad qaldan tihiin, waayo Laascaano way ka tagtay Somaliland, shaqo kuma leh. Waxaanaad ka hadlaysaanaad leedihiin saami qaybsiyo waxaa iyaga buuggooda kuma qorna. Laascaanood way socotay, meel bayna istaagtay, waxbayna noqotay. Qadiyaddeedu waxay taallaa Security Councilka, White Houseka ayay taallaa qadiyaddoodii, European Unionka ayay taallaa, Afrika iyo IGAD iyo Jaamacadda Carabta qadiyaddooda halkaasay gaadhsiiyeen. Waa maamul goboleed ayay ka mid yihiin. Calankii Soomaaliyeed bay haystaan, calankii Soomaaliyeed baa meel walba uga lusha, manhajkii Soomaaliyeed baa lagu dhigayaa, calankii ee sidii Soomaaliyeed baa lagu qaadaya. Marka waxaan idinku kalifayaa inaad tidhaahdaan nabad baan idiin wadnaa. Maxay tahay nabaddaad u waddaani? Ma nabad bay iyagu kaa rabaan mise waa Somaliland horta iyagu wayba ka baxeene? Miyaad hurudaan? Waxaanaad akhriyaysaani maxay ahayd? Idinku marka hore idinku isxoreeya, Ciise iyo Samaroon idinku isa soo xoreeya. Idinkaa bahdilan oo mubahdiliina oo reer kale ku hoos nool. Waxa aan idiin sheegaya, Soomaaliya waxay u kala baxday tribe society, qabaa'il baa loo kala baxay oo wax loo kala qaybsaday. Wax walba waa lagu heshiini waaye, xataa dawlad baa lagu heshiin waayo, 4.5 baa loo kala qaybsaday. Idinku markaa wax noqda, abtiyaal, idinku horta wax noqda. Ciise isaga waa la bahdilo, waan ogno, waa kuwa la dilaya maalin walba, toban toban bay u dilayaan beeshan Hargeysaan, waad ogtihiin. Idinku wax noqda horta marka hore, isku tagoo dawlad samaysta. Bahdilaadda idinka weyn idinka maxay tahay? Goormaad idinku dad la u talisaan? Idinkaa tale u baahan. Ugaaskiinnii baa Gorayacaw lagu xabadeeyey oo loo diiday Boorama inuu yimaado. Ugaaskiinnii ayaa loo diiday Boorama inuu yimaado, meeshii dadka madaxda u ahaa inuu yimaado oo rasaas lala dhacay. Waa ugaaskiinnii idinka ayaa loo diiday. Dhallinyaradii idinka dhimatay ee halkaa lagu xasuuqaa laydiin diiday inaad tacsiyeysaan. Maxaad ka dadka kale taraysaan? Maxay tahay? Maxaad iyaad kaloo wax taraysaan? War idinku wax noqda oo meel istaaga, oo Soomaali tribal society bay noqoteen, qolo qolo kale ku hoos nool ha noqonine. Saylac iyo isku biira iyo Booramo maamul goboleed samaysta, oo idinku wax noqdoo dawlad samaysta oo meel istaaga, qolo kale ha hoos joogine. Dulmi baad ku nooshiin. Markaa Laascaanood ma dulmigaad ugu yeedhaysaan? Odayaashan aad leedihiin la hadla guurt, waxaa idiin timid qolo gar wadda oo yaa akhrisanaya gartanay wadaan? Gartanay wadaan maxay tahay? Iyaa ka dhegaysanaya? Meesha cilla way iska joogaane, cid dhegaysanaysaa ma jirto. Waana qaladba inay garaadada Laascaanood jooga ay la hadlaan amba hadalba u furaan, waayo wax alla wax lagala hadlaa ma jirto. Waa Soomaali, calankii Soomaaliya haystaan, qarannimadii Soomaaliyeed bay oggol yihiin, Soomaaliya la kala goyn maayay leeyihiin. Waa dad meel istaagay oo wax noqday. Bilaash uma helina, dhiig bay ku daadiyeen inay wax noqdaan.
Marka haddaad tala haysaan reerka la taliya, waxaad tidhaahdaan Hargeysa iyo Burco iyo Berbera iyo Gabiile dowlad ka samaysta idinku. Halkaa dowladda ka samaystaanoo calana ka taagan oo qarankaa ka qaadaan. Idinku se dan yeesha oo dhan uga baxa oo wax noqda. Annagu waan taageersannahay ninka Ciise ee Dhulbahanta wax ka sheega amba dagaal ula tega waa dayuus. Dayuus wey. Dhulbahanta waa Daarood, Daaroodna waa dadkii annaga waxna taray. Waa dadkii calankayga Jabuuti keenay weeyaan Daarood ee noo halgamay ee xornimada noo keenay. Ina Cigaal markuu ra'iisul wasaare ka ahaa Soomaaliya, prime minister ka ahaa, ururadayadii FLS oo dhan buu xidhay, xafiisyadeedii oo dhan Hargeysa waa la xidhay iyo Muqdisho alaabada u laabay. Masar baana siisay xafiis, Raabida Todulaab Soomaal ba la yidhaahdaa, 36 Shariif Baasha bay ku taallaa Qaahira. Halkaa Masar baana siisay xafiis, halkaasna ka halgamayn. Waxa xidhay Ina Cigaal baa xidhay. Safiirkii u joogay Soomaaliya oo Booba Ducaale ay walaalahaayeen baa xidhay, oo dowladda Faransiis ku amartay in la xidho ururkaas. Ninkii waxna tare iyo kii wax noo geystay waan ognahay. Annagu dad og baan nahay ninkii wax noo geystay. Kuwiibaa iminka Jabuuti annaga noo fadhiya oo nagu xakuma, oo dadkayga ku xakuma oo ku maamula, oo dhaqaalaha yaga ku seexan, oo dhaqaalaha yaga haysta. Kuwii annaga naga xidhay xafiisyada, Daarood baa noo furay xafiisyadii iyo halgankayagii, oo Muqdisho iyo Hargeysaba nooga furay, oo na maalgeliyey, oo gacanta nagu hayo, laabtaasa nagu tiirsa Soomaaliya ilaa intaan xornimo ka helaynan, calan ka helayna. Markaan guulaysanana wayna caawiyeen, milatari bay noo caawiyeen, dhaqaalay noo caawiyeen, siyaasad intaba iyagaana hoggaaminaya oo waxna taray. Ninkii sidaa annaga waxna taray, ninka Ciise ka soo hor jeestaa waa dayuus. Ismaaciil Margelena dadamir male isagu, waa adiga arkay. Talada gacanta kuma haya isagu, talada habartiisaa la wareegtay, Xamaalat Alxadab ayaa talada gacanta ku haysa, iyadaa la wareegtay. Isagu naf male, waa meyd meel iska jooga, waa la isticmaalaya. Tolkay Ciisena waxaan leeyahay, war annaga ha nagu talagelina Ismaaciil Cumar Geelle. Wax alla wuxuu hayaa ma jirto. Wax alla wax talo oon gacanta ku haynaa reerkayga ku hayaa ma jiro. Ninkani meesha wuu iska fadhiyaa, wax alla waxaan haynaa ma jirto. Been buu idiin sheegaya hadduu dha madaxweyne, wax alla wuxuu yaa ma jirto. Taladii waa lagala wareegay, gacmihiisa waa lagala wareegay, dhaqaalihii waa lagala wareegay, ciidamadii waa lagala wareegay, reer baa la wareegay. Waa reerkaa Laascaanood garaacaya. Hubkii Jabuutina Laascaanood baa lala tegey. Hubkii Jabuuti Laascaanood buu yaalla oo lagu garaacaya. Wax alla waxaan tala ku leenahayna ma jirto. Ciisow, idinka idiin taallaa. Dowlad aad nagu hadlaysaanna ma jirto haba yaraatay, waayo ummad waan saaqidnay. Rag taladii ku saaqiday dalka baana 45 sano kadib waan saaqidnay, taladii waan ku saaqidnay, waxba gacanta naguma jiraan, meel cidla ayaan joognaa, taladiina abartii baa la wareegtay. Hanagu hadlaynina haddaad wax dowlad la yidhaahdo, waad ogtihiin. Abtiyaasheena waxaan leeyahay, abtiyaal, tiinna ka soo baxa marka hore intaydaan Laascaanood farriin u dirinood 200 oo oday halkan isa soo taagin. Idinkaa meel cidlaa taagana, idinku wax noqda oo meel istaaga oo reerkan ka soo hoos baxa oo maamul samaysta idinka iyo Ciise, dowlad samaysta, maamul goboleed samaysta. Soomaali qabiil bay wax ku qaybsanaysaay, qabiil baan hoos joognaa hawdhanina oo sacabkaa u timina. Reer Saylac baa la odhan jiray berigii hore, Reer Saylac, Ilaahow ina Mubaarak wax sii, annagana hana siiye. Maanta tii baa taagantiin, Ilaahow Isaaq wax sii, annagana hana siiyaana baa taagantiin. Wax noqda oo ummaddaasi way dadaashay, waxbayna noqotay. Laandkanaad sheegaysaanna way ka baxday, shaqana kulama leh. Wax alla waxaad kala hadashaani ma jirto oo Soomaalinimo ka hooseeya, kalama hadli kartaan. Aad baan idiin salaamayaa jamaahiirta, waad guulaysateen. Qadiyaddiinnii meel weyn baad gaarsiiseen, meel sare ayay qadiyaddiinnii joogtaa. Maamul goboleed sharaf iyo karaamad leh oo xoog maamul goboleed ku noqday, cudud ku noqday baa tihiin. Garabkiinaan annagu taagannahay meel kastoo dunida joogtaan. Soomaalahay, ha la isgarab taago. Ragga calanka Soomaaliyeed sita ee Soomaaliya la kala gooye diidaaya ayaan dhammaanteen garab joognaa intiina waddaniintii. Aad baan idiin salaamaya.